بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 58 عن حفصة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صيام لمن لم يجمع قبل الفجر. رواه الترمذي وأبو داود والنسائي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii Shacbaan, sideedaad, bishii sideedaad Shacbaan, sanad 1439, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceenii ballaarhnaa ee ku saabsanaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiya, qaybtiisii toddobaad oo aadaabu siyaam. Aadaabu siyaam shalay waxaanu soo qaadanay, ama darsigii hore waxaanu soo qaadanay ikhlaasu niya, niyada oo maaragtay qofku daacad ka dhigo. Maanta waxaanu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo ikhlaaskii shalay baan qaadanay, maanta waxaan qaadanaynaa anniya, waxa la yidhahdo tabyitu niya ama jamcu niyati qabla alfajr, inuu qofku niyoodo soonka fajarka ka hor, yani habeenkii qayb ka mida inuu niyadiisa rido oosan maalinimo uusan niyoonin. Xafsa radi Allahu tacaala canha wa ardaa, Xafsa bintu Cumar, waxay leedahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa siyaama, soon uma jiro, liman ruux lam yujmic, aana goynin niyadiisa, aana niyeysanin, qabla alfajri, fajarka ka hor qofkaana niyeysanin soon uma jiro. Riwaayad kale waxay ahayd: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Man lam yubayit, ninkaana baraysiinin oo habeennimo aana niyoonin. Yubayit iyo waxa la yidhahdo yujmic labadu waxay isku imanaysaa waa niye. Qofkaana niyoonin fajarka ka hor falaa siyaama lah, wax soonoo u jirta ma jirto. Idan ikhwatii fillahi, halka waxaanu ka qaadanaynaa xadiidkaas min aadaabi siyaam waxaa ka mid a anniyatu fi lleyl, inuu qofku habeennimo niyoodo, habeenka ama niska hore niyow ama dhexda ka niyo ama suxuurtii. Almuhim niyadaadu inay habeen dhacdon baa la rabaa. Halka waxaa la diidan yahay waaga markuu baryo inaad tirahdo waa niyoon, ama aad tiraahda maalinimo waa niyoonhayaa, lama ogolo arrinkaa, lama ogolo. Saa darteed dood badan iyo war badan baa ku jira niyada. Maaragtay Ramadaanka awalkiisa markii saa u bishaba qofku hal mar wada ma niyoon kara bishoo dhan, mase waa inuu maalin kasta uu soonkiisa sidiis u niyoodo? Sida raajixa maalin kasta oo jamhuur ahlilcilmi ay ku tageen, maalin kasta waa cibaado khaasa weeyaan, niyadaa lagaa rabaa. Habeenkii markaad afurti oo Ramadaanka maalinka Soomaalida afurti, habeenkii ama nis hore ka dhigo ama siqdhaxa ka dhigo ama suxuurta ka dhigo, inaad habeenkii un qayb ka mida berri soonkaadii aad niyooti waajib weeyaan. Laakiin bishii Ramadaan markii la arkay 30-kii Ramadaankaba hal mar baa niyoonayaa, culimmada qaar baa dhaheen, lakin waa laga xoog badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahy: man lam yujmic, qofkaana jamcinin, qabla alfajri, fajarka ka hor ninkaana casminin oon go'aaminin niyadiisa. Ijmac bimacnaa casmi weeye. Qofkaana go'aaminin oona niyoonin qabla alfajri falaa siyaama lah, wax soon oo qofka u sugnaaday ma jirto. Ama man lam yubayit, ninkaana bariisiinin, bimacnaa niyoonin habeennimo, asiyaama, soonkaan niyoonin, qabla alfajri falaa siyaama lah. Labada lafdiba, ama man lam yubayit dheh ama man lam yujmic, waxaad tidhahdee labaduba macnaheedu ninkaana niyoonin qabla alfajri wey, fajarka ka hor qofkaana niyoonin soon uma jiro. Idan soonka waajibka ah waxaanu leenahay jamhuur ahlicilmi hadalkoodaanu qaadanaynaa, sida nusuustana ku cad weeyaan. Soonka waajibkaa ama Ramadaan ha soontay ha ahaado, ama kafaara gud ha ahaado, ama nadar ha ahaado, ama soon la qadaynayo ha ahaado, marba hadduu waajib yahay inuu qofku habeennimo niyoodo waa waajib wey. Amaa soonku tadawuc hadduu yahay iska sunno, waaga markuu kuu barya waad niyoon kartaa. Qureec baad weyday, waxaad subaxi aad ku qureecataad weyday, waqtigaasaad ka bilaaban kartaa niyada, sida xadiidka Caaisha. Wain kaana bacd alculamaa ay leeyihiin soon oo dhan sunno iyo keyrkiiba, waajib iyo sunno waxoo dhan ba habeennimo in la niyoodo weeyaan, qola kale ku doodayaan. Laakiin sida raajixa soonka sunnada ah shardi ma inaad habeennimo niyooti, laakiin midka shardiga ay tahay waa midka faradka ah weeyaan, soonka Ramadaan ama qade ama nadar ama kafaara gudka. Idan man lam yujmic laa siyaama, soon uma jiruu nabigu yidhi, liman ruux lam yujmic aanan niyoonin Oon go'aaminin niyadiisa qabla alfajri, fajarka ka hor ninkaan niyadiisa aana go'aaminin. Fii riwaaya waxay ahayd man lam yubayit, ninkaana bariisin, bimacnaa habeennimo, asiyaama soonka aana niyoonin qabla alfajri, falaa siyaama lah, wax soona u sugnaaday male. Taasu mid weeyaan aan maanta ka faa'iidaysan min aadaabi siyaam. Waxaa ka mid a anniyatu qabla alfajri. Haddaba waxaa muhiima in la ishaaro niyadu minaa carab kaga dhawaaqo sidii la dhihi jiray nawaytu sawma, maarta, nawaytu sawma alfardi qadan, wax saasoo kale la dhihi jiray, adaan lillahi, waxaas maya. Anniyatu wa maxaluha alqalbu wey. Yakfiika bilqalbi, inaad qalbiga ka go'aansati inaad berri soonti, intaasaa kaaga filan. Amaa dhawaaqitaan lagu dhawaaqayo ma jirto. Soonku wuxuu la mid yahay salaada, wuxuu la mid yahay zakada, xajka, wuxuu la mid yahay acmaashka, acmaasho dhan buu la mid yahay. Inama alacmaalu binniyaat. Marka inuu qalbiga aad ka niyooti bas. Hadda fiqigeena safiinaha wuxuu dhihi jiray anniyatu wa maxaluha alqalb, niyadu maxalkeeda meeshay dhacda waa qalbiga wey. Watalafudu biha sunna, waajib ma aha wey inaad ku hadashina, waajib ma uu dhihi inaad ku hadasho. Marka inaad ku dhawaaqdi oo nawaytu sawma fardin aad tiraahdi laga maarta waxaas ma jirto. Qalbiga inaad ku xaadirisay basaa kugu filan, inaad qalbiga ku xaadirisay basaa kaaga filan. Ama ku dhawaaqa waa shay muxdith oo gadaal laga keenay wey. Idan ikhwati fillaahi, maadaama soon noo soo socdo, inaanu sii ogaan akhlaaqiyaadka iyo aadaabta iyo waajibaadkana lagu leeyahay daruuri wey. Ikhlaasu niya shardi ah. Waxaa kaloo maaragtay aadaabtiisa ka mida iyo rukniga niyadu anniyatu inaa qabla alfajri la niyoodo. Laa siyaama, sawnu ma jiro, liman ruux lam yujmic, aana go'aaminin niyadiisa, qabla alfajri aan go'aaminin. Wa fii riwaayatin man lam yubayit, ninkaan bariisin, bimacnaa habeennimo aan niyoonin, asiyaama sawmkii qabla alfajri, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Taana marka xadiidkan halkaas ayaanu ku ogaanay. Waxaa kaloo baraarujin u baahan xoogaa aan ishaaraynaa. Xadiidkan waxaa horta soo saaray arbacu sunanka iyo Axmed bin Xambal, alkhamsa la yihahdaa, afarta sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, afarta iyo Axmed bin Xambal way soo saareen. Marka Cabdullahi bin Cumar can Xafsa ka warin ayuu ka warinaya, sanadkiisa waa Cabdullahi bin Cumar can Xafsa uu ka warinaya xadiidka. Marka dood dheer baa ka jirta xagga rafciska iyo mawquufnimadka. Culammadu waxay isku qabsadeen waa mawquuf oo Xafsu ku joogaa iyo mehe waa marfuuc. Aad bay dood dheer u jirtaa. Marka ninka raba inuu marka ka baaraandego si fiican, kitaabka la yihahdo maaragtay Almuxarar ibn Cabdilhaadi, takhriijka uu ku sameeyey ninka la yihahdo maaragtay Abu Usama Salim bin Ciid Alhilaali, aad buu ugu taagtaagsaday, si fiican buu u takhriijiyey. Idan aad buu u dhiraandhiriyey, wuxuuna sugahayaa rafci iyo mawquuf labaduba inay asixeen. Alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja, alimaamu Tirmidi iyo alimaamu Nasaa'i iyo kadalika Abu Daawuud, inta waxay ishaarayaan inuu waqf iyo Bukhaariba inuu mawquufnimadku ay xoog badan tahay, mawquufnimadku ay xoog badan tahay. Cabdullahi bin Cumar baa fatwooday, Xafsaa fatwootay, laakiin rafcuhuna wuu asaxay, isagoo marfuucana wuu asaxay. Idan Sheekh Albani naftirkiisa kitaabkiisa Irwaa Lghaliil 914 xadiidka raqamkiisu yahay aad buu u dhiraandhirinaya, wuxuuna kusoo gabagabaynayaa inuu xadiidku marka marfuucnimadkiisana uu asaxay. Idan gidigoodna saasuu ku wada xukumayaa. Idan marka doodaa dheer baa ka jirta oon hadda meeshan booskeedaan ahayn. Marka waxaanu leenahay insha Allahu tacala xadiidku wuu asaxay marfuucan wa mawquufan labaduba, isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa labadiba wuu asaxay. Haata mawquufka laftirkiisa haddii lagu daayo, waxyaabaha waxay ka mid yihiin ana laa majaala lahu fi maaragtay lilijtihaad. Waxa weeyaan xukm marfuuc buu qabayaa mawquufka, maxaa yeelay iskama dhihi karo qof saxaabiya waa inuu qof waxaa niyoodo. Marka waa shay marfuuca weeyaan marka xukman. Idan taana ka culuum alxadiid ahaan baad u ogaanaysaan. Idan maxalushaahidkeena maanta waxaa weeyaan xadiidkan oon qaadanay inay niyada la niyoodo maaragtay waaga intuusa baryin ka hor habeenkii qayb ka mida. Habeen kastana, maalin kastana soonka niyadiisu habeenkii waa in la socotaa, waa in la niyooda, oona la dhihin soonka o dhan hal mar baan niyoonayaa. Idan tug kasta, maalin kasta cibaado khaasa mustaqila wey. Laa siyaama, soon uma jiro, liman ruux lam yujmic aana kulminin, aanan niyoonin, qabla alfajri, fajrka ka hor ninkaana niyoonin, wax soona u jira male. Wa fii riwaayatin man lam yubayit siyaama, soonka ninkaana niyoonin qabla alfajri falaa siyaama lahu, wax soona u jirta ma jirto. Rawaahu larbacatu, afartii baa xadiidkaa wariyeen. Xadiidkan waa xadiis saxiixa wey. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Can Xafsata radi Allahu canha qaalat laa siyaam, can Xafsata radi Allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam laa siyaama liman lam yujmic qabla alfajri.
Wa fii riwaaya: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawahu alarbacatu walxadiidu saxiix. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Cafwan, waad raalli aanaysaan ta'akhurka maanta nagu dhacay. Xalay suu roobku noogu bilowday, hadda dhow wuu naga qaaday. Internetka baa xalay suu nooga tegey ayaa saaka goor dambe maanta ayuu noo yimid. Marka waa Africa weye, Africa way hurudooy, caalamkii hormariyey wey. Africa waa jiifta, caalamkiina waa hormaray. Marka ciladaasaa jira, iska raalli ahaada. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.